Dabada qoyanaa ee dabada dheecaamayey ee saliiddu ka wada da'aysay, iyaguna maxay ahayday? Dad baahan weeye. Meeshan 50 nin bay ku joogaan oo 100 nin oo taraaglaa bay ku joogaan. 100 100 doolar inay iskugu daraan bay xataa awoodi waayeen. Gabadha yar 100 100 doolar inay iskugu daraan bay awoodi waayeen. Haye, hooyadii naclaa ku yaale, Cali Naalayaana la yidhaahdaa baad iska tiraahdeen, Naalaye Axmed Laandheerihiinaanu nahay baad iska tiraahdeen, Dhulbahantaad u fahantiin. Laakiin habaan mansuura anaa idinkala diraya dhammaantiin. Anaa sax haddaan dhulka idinla gelin oo aan Naalaye Axmedow mid mid idiin soo qaadan oo aan mataqaanaaye runta iyo xaqiiqada Dhulbahante usoo bandhigin iyo waxa aad tihiin, waxba hay weydiinina. Anigu awowayaashay meydtii dhimatay caayi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwiina doqontahay ee meeshan jooga, Naalaye Axmedow, inaad tihiin dad wax mahaysataa oo gabdhahooduna ay ku baahan yihiinoo maxay ahayday dariiqyada gaajo ugu dhimanayaan. Shalay Burco ay ahayd, Burco saddex caruurah oo Cali Naalayaabaa laysoo waca. Haye, rag Dhulbahantaayo Naalaye Axmed aan WhatsAppka u gala. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, fiiri, waxaan ku uri 100 100 doolar iska soo ururiya. Maxay yidhaahdeen? Maxay igu jawaabeen? Haye, diba u dambaysay ma soo wicin. Saddexdii carruurta ahayd keligay baa maalin iyo habeen wacayay oo xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin ka wareysanayay. Aabahoodna furintuu ka dagaalamayay. Bal nin maxay ahayd furinta ku jira oo dagaalamaya oo qori sitaa, ninka ilmihiisiiyo Burco jooga, carruur yaryaroo sabiya oo ilmihiisiiyo Burco jooga markuu ka soo cararay wax u qaban waayey, baa waxay rabaan inay TikToka kaga faanaan reeraha kale ee isku duubanee maxay ahayd dadkooda sida hoose wax u siista. War idinku TikTok baad show offnimo wax ku buuxiseen, laakiin Dhulbahantaha kale dadkooda tabaalaysan, kuwooda carruurta mujaahidiintu dhaleen, kuwooda dayacan bay wax siistaan. Doqonnimo iyo kibir waxba kuma bixiyaan iyo show offnimo. Ana runta idiin sheegay, Dhulbahantaha kale ha laydinka sheego waxba uma bixiyaan. Dee idinku waxba u bixisiin, ha laydinka sheego. Ma jeertan ha idin ammaanaad wax u bixisiin oo maxay ahayday.
Waraa mi Cabdiyo, may maqashaa?
Ha.
Wara ninkaa waa ka qaldan tahay adigoo wax kastoo og. Mi Cabdiyow, haddaanu walaalnimo isku qabsanno, ninkaas waa ka khaldan tahay walaal. Runta wax kuu sheegaa.
Maxaan kaga khaldanaa? Maxaan kaga khaldanaa?
Waxaa kaga khaldan tahay ninkan Naalaye Axmed maanta TikTok kuma wada socdaan, waa ogeyd wixii ka kala dhex dhacay.
War Naalaye Axmed baa la wasaaye. Naalaye Axmed anigu wax Naalaye Axmed la yidhahda ma aqaaniye.
Dhegeyso, anigu si bareef
Naalaye Axmed kanaa sheegaysid anigu garan maaye. Naalaye Axmed kanaa sheegaysid waayahe.
Okay, waay Hal tusaalaan kugu soo qaadaya, hal tusaalaan kugu soo qaadaya.
Jibriil Jibriil Naalaye Jibriil Naalaye wax siiyaa.
War anigu
Jibriil ma Jibriil Naalaye wax siiyaa?
Dhegeyso.
Waa yahay sababta uu ictiraafka iyo wanaagga iyo uga raadinayo boqolaal Jibriil Naalaya arag abtiyaashay rag qablo oo mataqaanaayey Jibriil gabagaba oo maxay ahayday wani waxaan eyga eegu dhalay.
Mi Cabdiyow, reerka ugu badan oo ninkaas wax taray reerka Fiir, Cali Naalaye, Cali Naalaye ugu badan.
Inkaadi rag rag qablay ahaayeene. Waa maxay majeertanimadan dabada lala gelayo waa maxay?
Dhegeyso.
Wareedhe, wax ma kuu sheegaa?
Okay. Okay waay, okay waay, hal mid hal mid baan kuu sheegayaa maanta.
Wareedhe, anigu Jibriil Naalaye ma haysto anu, Darwiish 50 baan haystaa.
Dhegeyso maanta ma dhegeyso maanta qofkii saddexda boqol ee kee lagu dhufanayey, dhegeyso, 300 ee kee qofkii lagu dhufanayey Salma Cawad baa ahayd, nimeel maadiradeeda u dirayay.
Darwiish 50 tolkiinu wax siisto.
Dhegeyso niyow, run baan kuu sheegayaa ninkaa Mi Cabdiyow walaalle waa ka khaldan tahay.
Warheedhe, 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 war waxaas aad Warheedhe, waxaas aad ka hadlaysid anigu kama hadlayo. Waxa aad ka hadlaysid anigu kama hadlayo.
Ninkaa waa ka khaldan tahay.
War anigu.